Wararta reerka Idoorlea waxaan u sheegayaa, hadday innaba caqli leeyihiin, waan ka naxayaa, wallaahi runtii waan ka naxayaa ciyaalkaa yaryar ee shalay xalay waraabuhu cunay, Cali Harti cunay. Damqasha igaga jirto, nin Soomaaliyana dhiigga ay dhalaalay.
Waar ma waxaa eeganaysaan SSC-datan dadkii shicibka ahaa miyigii weeraraysa oo ay Qoorligid ka mid tahay? Aad iyo aad baan uga xuma dagaalkaa lagu soo qaaday dadka shicibka ah ee beriiga ah ee iska deggan ee lagu soo duulay dayo. Madaxweyne Muuse Biixi, waar adeerow, laa xarba walaa salaamu ma kari karaynee nimanka kan bal guddidii Suldaan Maxamed Cabdulqaadir iyo Suldaan Xasan mar labaad ku celi Caynabo, nabad ugu dhawaaq. Marka koowaad iyo marka labaadba nabad ugu dhawaaq, oo nabad ugu dhawaaq, oo nabad ugu dhawaaq, oo xabad joojin ugu dhawaaq.
Codadkaas aad dhegaysateen waa xogihii ka soo kordhay dagaalkii shalayta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Midka ugu horeeya waa mid ka mid a saraakiisha ciidamada SSC ee shalayta goobjoogga u ahaa dagaalkii halkaasi ka dhacay oo inooga warbixiyey meydadkii ciidamada Somaliland ay shalayto kaga carareen goobihii lagu dagaalamay. Baroordiiqda kaleeta iyo hoogaya iyo ba'ayayd iyo raggeeni dhammaa iyo Somaliland ma rabno iyo Hargeysa ay ka cayda yeedhaysana waa isbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa oo la geeyey dhaawacyadii shalayto. Tiradii horey aan inagu soo gudbiyey ee shalayto dagaalkii ka dhacay duleedka Laasacaanood ku geeriyootayna iyadana way korodhay, oo waxaan idinka hayaa xog faahfaahsan tirada rasmiga ee shalayto ku dhimatay dagaalkii kharaaraa ee dhex maray ciidamada jamaahiirta SSC iyo nimankii SNM ee duulaanka soo qaaday. Waxaa sidoo kaleeto iyadana xog idinka hayaa odayaashii dhaqanka ee deegaanka Qorilugud, maleeshiyaadkii halkaasi lagu abaabulahayay laba duulaan oo ay soo qaadeen oo ay ku jabeen kadib waxay codsi qiiro leh u direen Muuse Biixi. Odaygaas aad dhegaysateen ee muuqaalka hordhaca qaybta ka ah waa oday ka mid a odayaasha waaweyn ee deegaanka Qorilugud oo Muuse Biixi ka codsaday in uu u tanaasulo nimanka Dhulbaante, islamarkaana uu ku dhawaaqo xabad joojin iyo sidoo kaleeto in uu joojiyo maleeshiyaadka iyo hurinta colaadda, isagoo markaasi sheegay inay deegaanka ay ku jabeen dagaalkii. Iyadana xog faahfaahsan ayaan idinka hayaa odayaashaasi iyo weliba baaqa ay direen iyo codsiga Muuse Biixi ay u dirsadeen iyo jabkii labadii weerar ay soo qaadeen dagaaladii kasoo gaadhay. Iyadana xog faahfaahsan baan idinka hayaa. Waxaa sidoo kaleeto iyadana aan dul istaagi doonaa ciidamadii SSC ee saldhigga ka samaystay deegaanka Habaruheshay ee 24 kilomitir u jirta Caynaba, degmada Caynabo, ee nimanka Idoor ay falalka argagixisanimada ay kasoo maamulaan ama ay kasoo abaabulaan, iyo meeshii ay ku dambeeyeen ciidamada halkaasi saldhigga ka dhigtay. Iyadana waa dul istaagi doonaa, waxbaan ka odhan doonaa. Daawadayaal, muuqaalka like saar oo share gareeya oo fogeeya oo insha Allahu aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Like-tana ha hilmaamina, waa xabad cadow ku dhacday weeye, ha hilmaamina insha Allahu tacaala, dhadh ka siiya. Aynu ku bilownay dagaalkii shalayto ka dhacay duleedka Laasacaanood. Wuxuu noqday horta dagaalkii ugu saamaynta badnaa, dagaalkii ugu hadalhaynta badnaa, dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayuu horta noqday 7da bilood ee dagaalku ka socday Laasacaanood. Nimanka weerarkaa soo qaaday oo ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa ku soo weeraray fariisimihii ciidamada dhinaca bari magaalada Laasacaanood, jabkii ugu xoogganaa ayaa horta halkaa ka soo gaadhay. Dhimashadii shalay waa kaan idiin sheegay, ilaa dhowr iyo 20 ayaa geeriyootay, dhaawacuna waa uu ka badan yahay. Xog ayaa ka soo korodhay, xog ayaa ka soo korodhay dhimashada nimanka. 45 in ka badan baa horta shalay dagaalka halkaas kaga geeriyootay. Dhaawacyada 100 ayay kor u dhaafahayaan, dhaawacyada 100 ayay kor u dhaafahayaan. Shalay marka dagaalka wuxuu noqday dagaalkii ugu dhimashada badnaa ayuu noqday baa la dhihi karaa. Dagaaladii ugu kharaaraa ayuu ka mid yahay baa la dhihi karaa. Dagaaladii ugu adkaa 7da bilood ka dhacaya duleedka Laasacaanood ayuu ka mid noqday horta dagaalkii shalayto.
Shalay casarkii gawaadhi 10 ayay soo direen SNM oo dhaawacyadiiyo meydadka ay ku ururinahayeen. Ilaa saaka la iskugu geeyey isbitaalada magaalada Burco iyo Hargeysa la iskugu geeyey. Muuqaalka yar ee inta hordhaca aan ka soo goynayn inii soo daayey ee haweenku ay barooranayaan waa isbitaalka magaalada Hargeysa iyo kii Burco ay hogayey, ba'ayey, raggeenii dhammaayey, raggeenii baaba'nayey, raggeenii waxba kama hadhinay, Somaliland maxay noo qabanay, Somaliland maxay tariyey, awey taliye Cabaasow, taliye Cabdulaahiyow, taliye Caliyow baa horta yeedhaysa. Meesha taliyaal baa ku go'ay. 45-ta afar ka mid ah waa gaashanlayaal sarsare oo hogaaminahayay dagaalka weeye. Guutooyinkii halkaa weerarka ka soo qaaday marka waxba kama hadhin. Isbitaalka hadda ay haweenku ka baroorayaan waxaa la geeyey in ka badan dhowr iyo 20 dhaawacaa la geeyey. Meydad ayaa la geeyey naftirkooda oo bujurka la geliyey, bahalkan waxaa weye fridgeka lagu kaydiya meydadka la geliyey oo la geeyey. Marka khasaare xooggan baa horta dagaalkii nimankii SNM shalay ka soo gaadhay. Taliyayaashii ku sugnaa furimaha dagaalka ee ciidamada SSC oo ka warbixiyeyna waxay sheegeen oy aada uga walaac uga muujiyeen meydadka halkaa nimanka ay kaga carareen, saldhigyadii ay kasoo duuleen oo naftirkooda laga qabsaday, iyo meydadkii shalayta halkaas ay uga tageen oo xalayto iyaga naftirkooda ay fursad u waayeen inay xabaalaan oo waraabuhu halkaasi ku cunayey. Waxayna baaq u direen Muuse Biixi iyo dhammaan ehelada ay nimankaa ka geeriyoodeen oo ka codsadeen bal inay intay isku dayaan ay imaadaan oo meydadka balhay ay asturtaan oo ay qaataan. Guud ahaan marka dagaalkii shalayto waxa uu noqday dagaallo horay uga dhacay bilowgii dagaalku Laascanood ka bilowday oo kaleeto oo saameyn weyn yeeshay oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay oo khasaare xooggan uu ka dhashay ayuu horta ka mid noqday. Waxaa dagaalkan aan ku xusuustaa mid lamid oo uu ka dhacay dagaalkii Samakaab laga qabsaday nimanka laga qabsaday ee taliya Cabdulaahi iyo lagaga dilay ee ragga badan laga laayey ee gaadiidka dagaal laga qabsaday. Horta dagaalkaas ayaa la dhihi karaa dagaal kusoo xigay ayaa jira 7da bilood ee dagaalka Laascaanood oo halkaa ka socday. Intaa marka horta waa khasaaraha dagaalka ka soo gaadhay nimanka markii laga reebo gaadiidkii laga gubay, saddexdii gaadhi ee tiknikadii laga gubay iyo gaadhigii dagaalkii laga qabsaday ee nimanka jamaahiirta ciidamada SSC gacanta u galay. Markii laga reebo xagga dhimashada iyo dhaawaca, horta khasaaraha ayaa nimanka soo gaadhay. Maanta magaalada Laascaanood wax dagaala kama dhicin. Galabta wax dhici doono war looma hayo, laakiin wax dagaaloo saaka iyo niskii hore dhacay ma jiro. Nimankan haddii SSC iyo weerar mayn qaadaynin oo iyagu waxay difaacanayeen magaaladooda oo saldhigyadooday ku sugnaayeen. Wixii weerarka soo qaadayay nimanka SNM bay ahaayeen. Markay SNM na weerar soo qaadaan oo weerarka lagu jabiyo, 7 maalmood bay waxay urursadaan dhaawacyadooda iyo meydadkooda oo dhalinyarada waxa weeye dhiigga laga dhaqaa oo dhiirigelin loo sameeyaa oo daroogo lagu daldalaa. Kadib bay weerar horta nimanka soo qaadaan. Wax weeraroo marka maanta ay soo qaadeen iyo beriya beri dambe toona ay soo qaadi doonaan sidii caadada u ahayd ma jiro. Waa halkaa horta khasaaruhu intaas ayaa nimanka horta maanta dagaalkii shalay soo gaadhay. Dhaawacyo badan baa yaalla. Wixii soo kordho oo geeri ah oo dhimashada ka soo kordhana dib ayaan idinkula wadaagaynaa insha Allahu tacaala. Isha ayaan ku haynaa, baaritaan badan baan ku samaynaynaa. Inta ka dhimata mar walba wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto, maleeshiyaadkii Qorilugud lagu ururinayey deegaanadii hoos imaanaya Buuhoodle ka tirsanaa ee labada jeer weerarka soo qaaday ee maalmihii ugu dambeeyey 10-ka tiknikada la siiyey, waxa weye maleeshiyaadka gawaarida Cabdi qabaalka gawaarida iskargoyaasha lagu soo daadgureynayey, odayaashii horkacayay iyagana gacmahay dhiibteen. Odaygaa hadda hadleed maqlayseen waa oday ka mid a odayaashii halkaasi maleeshiyaadka hogaaminhayey. Muuse Biixi bay codsi u direen. Waxay ka codsadeen in Caynaba uu usoo diro labada suldaan ee ugu sarreeya beelaha Isaaq, halkaana ay kaga dhawaaqaan xabad joojin, ay kaga dhawaaqaan nabadna ay qaataan, maleeshiyaadkan lasoo daadgurayna uu joojiyo, nimankaana la raaligeliyo oo nimankaa SSC la raaligeliyo. Wuxuu sheegay in deegaanadii ay deganaayeen ay ku gubteen oo ay ku rafaadeen oo hadda aysan dagaal iyo colaad aysan geli karin. Wuxuu sheegay oo kaleeto uu ku daray in iyaga ay aada uga xun yihiin ka oday ahaan iyo ka deegaan ahaan dadka degan duulaankaas waxa weeye dagaalka halkaa ka socda. Wuxuu sheegay inaysan colaad xilligan xamilaynin, isagoo weliba odayga hadalladiisa qiiro weyn ay ka muuqatay oo uu leeyahay: "War waa waxa weye dagaal ma geli karno."
War dagaal nimankaa lama geli karno, war nimankaa way nagu soo duuleen, war nimankaa dagaal bay nagu soo qaadeen, war technikay nagu weerareen, war nimankaa lama dagaalami karno. War Muusow, war Caynamo usoo dir uwaasyada, war uwaasyadu xabad joojin ha ku dhawaaqaan, war nabad nabad ha ku dhawaaqaan, war nimankaa ha la qabtuu leey. Odayaashii marka hogaaminahayey nimankaas maleeshiyaad beeleedyada gacmaha ayay dhiibteen, waxayna halkaa ka ogaadeen inaysan dagaal la geli karin nimankaa Daraawiisheed ee iyaga oo laba qori basa haysta Laasacaanood ka saaray ciidamadii jamhuuriyaddii dhannayd ee 32da sano waxa weeye la diyaarinahayey, 15 beri gudahood Laasacaanood kaga saaray, inaysan dagaal la geli karin. Marka gacmaha iyo garhkay dhiibteen. Iyadana wixii ka soo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Wax jawaabo ka soo baxay dhinaca SSC iyo isimadoodana ma jiro. Dhinaca Muuse Biixina wax jawaabiya isimadii dhaqanka ee codsiga u dirsadeen iyo labadii suldaan ee Idoora ugu sarreeyey, iyadana wax jawaabo ka soo baxay ma jiro. Wixii ka soo kordho wararkeenna dambe ayaan ku eegi doonaa. Dhanka kale, ciidamadii SSC ee ku sugnaa deegaanka Habariheshay ee 24-ka kilomitr u jira degmada Caynabo u jira, iyadana 7 beri ku dhowaad bay hadda saldhigya halkaa ku leeyihiin. Maxaa tallaabo u qabsoomay? Horta ciidamada waxa loo geeyey dad badan ma aysan fahansanayn. Waxa loo geeyey waxaa weeye, Caynaba waxay noqotay meel qashinqubo horta laga soo abaabulo oo lagu soo diyaariyo daroogada ciidamada Gooja Cadde loo wado, ciidamada waxa weye maleeshiyaad beeleedyada, kuwa waxa weye lagu khalkhalgelinaya deegaanada SSC ee nabadgelyada ee ciidamadaasi ay gacanta ku hayaan. Maadaama ay sidaa noqotay, ciidamada waxaa loogu talagalay in ay dul deganaadaan si marka uu u yaraado abaabulka Caynabo ka socda. Ujeedka koobaad kaasuu ahaa. Ujeedkii labaad ee laga rabay waxay ahayd in ay dhagax tuuriyeeyaan oo waxa weeye ay weerar habeennimo ku dhufo ka dhaqaaqa ay ku qaadaan gudaha Caynaba, laakiin uma suuragelin. Saraakiishaasi marka mid baan leehay: maxay tahay sababtay tallaabadaa loo qaadi waayey? Ma nimankan waxa weeye niman dagaalamamehee la cabsiiyo oo weerar ku dhufo ka dhaqaaqa gudaha intii magaalada loo galo lagu tuuriyeeyo, kadib ha kala cararaan oo magaalada ha baneeyaan oo ha yaraato khatarta Caynaba laga soo mareegahayo ee ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal intay kusoo noqnoqdaan ay meesha kasoo abaabulayaan, si ay u yaraato, maxay tallaabo u qaadi laayihiin? Tallaabadii koowaad waad qaadeen, waad dul tagteen, waad cabsi geliseen, laakiin tii labaad ee ahayd in gudaha magaalada habeen loo galo oo la tasiyo inay SSC meel walba ku sugan yihiin, maxaad u qaadi weydeen? Jawaabta waxaan ka rabaa ciidamada SSC. Qaybta commentiga ha laygu soo qoro sababta tallaabada ciidamadu ay u qaadi waayeen. Guud ahaan halganku waa guulaystay, guul ayaa laga gaadhay, nimankii argagixisadana waa jabeen. Waxay u baahan yihiin oo keliya isdabaraacin, in la isdaba raaciyo. Idamka Alla waad ku guulaysanaysaan isdabaraacintooda. Horay ha loo socdo, guul iyo gobonimo ayaanan leh.